Marka ugu horeysa, heshiiskan lala galay waddanka Iiraan waxaa la saxeexay sanadkii markuu ahaa 2015-kii, waxaana wada saxeexay shanta dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Jarmalka. Heshiiskaasi muddo dheer ayuu soconayey, waxaana la isku afgartay in waddanka Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda nuclearka ay tayagelinayso, islamarkaana ay muddo 10 sannadoodahna ay yarayso waxyaabaha ku saabsan kaydka u ahaa ee loo yaqaano wax laga samayn karay ama nuclear laga samayn karay. Taa beddelkeedii, cunaqabatayntii ay reer galbeedka kusoo rogeen oo Maraykanka ugu horeeyo iyo wadamada Yurub ayaa laga dabciyey. Taa marka heshiiskaasi Madaxweyne Trump waa uu saluugsan yahay, wuxuuna aaminsan yahay inuu yahaa heshiiskaasi mid waddanka Iiraan aanan si dhab ah loola xisaabtamin. Waxyaabo fara badan oo welwel ka qabaa jira oo ay ka mid tahay gantaalada ay Iiraan ay samayso. Waxaa kale oo welwel ka qabaa faragelinta iyo howlaha ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Waddanka Iiraan muxuu ka yiri heshiiskan laga yaabo in Maraykanku uu Ka baxo.
ka baxo?
Mas-uuliyiinta kala duwan ee Iiraan waxa ay ka hadlayeen cawaaqibka ka dhalan kara haddii heshiiska mataqaanaa uu burburo. Afhayeenka baarlamaanka Cali Larijani ayaa sheegay in Maraykanka haddii uu ka baxo heshiiskan waxay u muuqanaysaa inay tahay wax la filayey, waxayna u muuqataa, buu leeyahay, Maraykanka inuu fahmo oo keliya luqadda quwadda, waxaana cad in xal kale uuna jirin. Ruuxaani ayaa laftirkiisa oo ah dadka siyaasadooda ay furfuran tahay, adduunkana mataqaanaa ay soo dhoweyn karaan hoggaanka Iiraan marka la fiiriyo, waxa uu gacan ka geystay sidii mataqaanaa heshiiskan lagu gaari lahaa, waddanka dhaqaalaha ee Iiraanna culayskii saarnaa oo ka qaaday. Wariyaashu waxay sheegayaan haddii heshiiskan uu Maraykan ka baxo in uu ay jiraan dad xag jir ah oo ka tirsan nidaamka waddanka Iiraan oo u arkaya in aynan mataqaanaa wax weyn luminayn. Marka waxaad moodaa labada dhinacba in xaaladdu mataqaanaa ay culus tahay. Dhinaca Yurubiyaanka waxay leeyihiin haddii
Marka Yurubiyaanka intaanan gaarin, arrintan waxaa Maraykanka u saxeexay Madaxweyne Obama, waa nin Maraykana, laakiin Trump iyo dad la fikir ah way ka soo horjeedaan. Dhinaca Iiraan waxaa saxiixay maamulka Madaxweyne Ruuxaani. Kuwo kaloo la yidhaha waa mayal adag yihiin oo iyaguna ka soo horjeeday ayaa jiray in Iiraan heshiiskaas gasho. Marka hadda haddii heshiiskani Maraykanku ka baxo, sow labadii xag jir ee Maraykanka iyo Iiraan iska hor imaan maayaan oo khatar laguma jiro?
Xagga ammaanka adduunka heshiiskan sida ay Yurubiyaanka u dhigayaan wax tar weyn ayuu ka leeyahay, yoona fiicnaanin, laakiin xagga nabadda ayuu wax ka tarayaa. Waxay leeyihiin reer galbeedku, haddii weliba wadamada Yurubiyaanka, haddii heshiiskani uu Maraykanka ka baxo uu burburo, waxay noqonaysaa tartankii hubka in uu ka bilowdo wadamada Yurub, gobolkan oo markiisa horeba xasiloonidiisa ayna fiicnayn in uu noqonayo mid lagu tartamo xagga hubka. Waxaa kaloo intaa dheer, waddanka Iiraan haddii heshiiskan uu burburo, weligoodii allahood waxa ay reer galbeedka ku tuhmi jireen heshiisyada ay galaan iyo heshiiska ay Iiraan la saxiixdaan in ay yaraystaan ama ay burburiyaan. Warkii hore ayaa dhab noqonaya. Waxaa jira marka kooxdii mataqaanaa kacaanka dhaliyey ama dadka ay mayalka adag lagu tilmaamo, maba rabaanba in heshiis lala galo reer galbeedka, oo waxay rabaan Iiraan inay ikhtiyaarkeeda wax walba yeelato, waxeeda ayada soo saarato, siday rabto wax u samayso. Reer galbeedka laba culays ayaa saaran. Mar haddii heshiis la galo oo Golihii Ammaanka ee Qaramada Midoobay shantii dal oo waaweynaha ku jira ay heshiiska galaan, oo uu ka mid yahay Shiinaha, Maraykanka, Faransiiska, Ruushka iyo Britain iyo Jarmalka oo ah quwadda weyn oo Ururka Midooda Yurub matalayso, haddii heshiiskaasi uu burburo, waxay noqonaysaa nidaamkii caalamiga ahaa ee adduunka ku kala dambeeyey in mataqaanaa xagga ammaanka oo khalkhal uu imaanayo, sababtoo ah dad kaloo waxaa jira geesaha fadhiyo oo fiirsanaya. North Korea kolaa fiirsanaysa. Haddii haddaan heshiis nimankaan la galno, hadday waxa Iiraan ay ku sameynayaan ay berri samayso, maxaa imaan kara? Marka waxaa socota in reer galbeedka, weliba dadka qaanuunka iyo sida qaanuunka loogu xisaabtama yaqaana.
Heshiiska ay galeen inay burburaan ma rabaan. Hadduu Maraykanka ka baxo, ayaga waxaa ka go'an inay heshiiska sii wado, laakiin haddii Maraykanka ka baxo, heshiiska culayska uu lahaa ma yeelanaya? Sababta Maraykanka waxyaabuhu soo jeedinaya waxaa ka mid ah in 400 oo shirkadood oo Iiraan laga leeyahay in cunaqabataynta dib loogu soo celiyo, in hay-adaha waaweyn ee waddanka Iiraan ka shaqeeya oo militariga ka mid yahay in cunaqabatayn lagu soo rogo. Waddanka Iiraan oo dhaqaalihiisa culayskii weynaa ee saarnaa laga qaaday, haddana xaalad in lagu soo rogo. Shirkadaha la tacaamulo waddanka Iiraan 6 biloodoo waxaa la siinayaa xoogaa ay kaga soo kaban karaan culayskaasi inta ay qaanuunka cusub u hoggaansamayaan. Waxaasoo dhan ayaa jaqis ku noqonaya, laakiin ammaanka adduunka inay khalkhal gelisaa laga yaabaa. Waddanka Iiraan qariidadiisa ayaa hortaalla. Ilaa iyo sagaal goobood ayaa waxaa lagu xiriirinayaa in cilmi baarista ama cilmigan nuclearka la sheegayo horta sideedaba in loo adeegsado iyo militarigooda. Goobta lagu sheegay Bonaad waxa weeyaa laleeyahay goob cilmi baaris xagga mataqaanaa researchka lagu sameeyo. Goob kale ay ka mid tahay Fardo, Natanz, Isfahan iyo Bashaarna waxaa lagu sheegay inay tahay goob lagu tayageliyo mataqaanaa quwadda enerjiga.
Waayahay, markan waxaan la hadlayaa Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo jooga waddanka Maraykanka. Doctor Sacad, waa mahadsantaha waktigaadna siisay. Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha?
Waa dhegaystay, waa idinla dhegaystay. Waa nasiib darro weyn weeye madaxweynuhu inuu go-aankaa gaadhay, leanno go-aankaasi wax dhibaato ah oo maanta joogta uu baajinayaababa iska yar. Ku dar intaa waxa weeye go-aankiisani waxaa laga yaabaa inuu mushkiladab cusub iminka abuuro. Iiraan waa dowlad madax bannaan weeye, horena itifaaqiyad bay u gashay ama interagreement. Ilaa maanta, ilaa maalinkaa maanta, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qolada u eegta ee baadha hubka nuclearka la yidhaha samayskiisa wixii la mid ah, ilaa iminkadaa kumay sheegin meel qura oo iyadu day Iiraan dowlad ahaan ay ka baxday inay gashay, ay ka baxday
heshiiskii.
Heshiiskan ay gashay. Marka nasiib darra weeye. Waxa weeye marka dibadda laga eegana dad badan baa madaxweynaha u arka madaxweynuhu waxaan 70% actionkiisa maanta tan iminka ku dhawaaqay inuu u samaynayo dowlad qura oo la yidhahdo dowladda Israa'iil. Leannu waxa weeye haddii aanan taa samayn, waa sida dadkaasi u arkaan, waxa weeye jiritaanka Israa'iil baa hadiidgelaya, tahdiid gelaya. Taasina waxay u dhigan tahay tahdiid dowladda Maraykan ee dalkeeda lagu sameeyey. Yurub waa og tihiin oo masalan qolada reer galbeedka, Britain iyo France iyo Germany, intuba mowqif cad bay ka qaateen arrintaa, kumana waafaqsana madaxweynaha. Wixii ka soo baxana waynu eegi, laakiin anigu guuluma arkay, waxaan u arkaa dhibaato cusub oo bilaabantay.
Haddaad soo koobto, Doctor Sacad, Maraykanka qudhiis, Israa'iil horta waa ognahay, iyadaba waxaa la yidhahdaa hub nuclear ay haysataa, marka Iiraan si ay khatar ugu noqon karto ma garanayo, laakiin Maraykanka gudihiisa marka la eego taageero ma u helayaabay kula tahay?
Maraykanka gudihiisa markii la eegay, saaka wareegaya saxaafadda Maraykanka oo boqolkiiba dhowr iyo 70 baa le ha ka bixin heshiiska. 29% baan u malaynaya inay lahdeen maya aan ka baxno. Waa warkii ugu dambeeyey maanta aan ku arkay saxaafadda Maraykanka.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, Doctor Sacad. Dhinacan Bariga Dhexe iyo waddamadan kale gobolkaas ku yaala, iyaga wax jawaab celina ama fikira ma ka soo baxeen maanta?
Hadda anigu ma arag midka. Waxaan u malaynayaa dunida Carbeed maanta xaalkeedu waa iska liitaa. Dowladahan Sacuudi Arabia hogaaminaysa ee Qatar kula socoto iyo qaar kaleba waxay u arkaan inay Yuhuuddu halis ku tahay. Runtiina markaad eegto Sacuudi Arabia, dowladaha Khaliijka Carbeed, waxaad moodaa arrintu inaanay tahdiidkan ay sheegayaan inaanu ahayn mid ay dadkooda ku hayaan, mid xukunkooda hadda iyagu sida u arkaan, micnahoo ah shiico ayay ka dhigaysaa Bariga Dhexe. Marka arrinta halkay ka bilaabantay halkaasay ahayd. Qoladaasi iyagu waa rixinayaan, shacabkana waa tumayaan. Qolo aaminsan baa jirto waxaan aragta haddana diidaysa loo arko inay Maraykanka kasoo horjeedaan. Masar baa ka mid ah. Marka bal waynu eegi doonaa siday arrintu noqotay halkay marto.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Doctor.